Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kale hore usoo ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, waa hogaamiyaha xisbiga Sahan, waa siyaasi Soomaaliyeed oo si weyn ugu dhex jira siyaasadda Soomaaliya ugana dhex muuqda. Dhowaan waxaad ka timaaday dalkii Soomaaliya, waxaad ku sugan tahay magaalada Nairobi. Bal ka waran siyaasadda Soomaaliya iyo qaabka hadda ay wajahayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xamdi walaal, aada u mahadsan tahay. TV-ga Universalna aad iyo aad u mahadsan yahay. Run ahaantii siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aad iyo aad xasaasi u ah. Waad og tahay toddobaadkii hore dalka waxa ka dhacay, duruufo runtii aad iyo aad u adag ayaa dalka ka dhacay. Khatar aad u adag ama aad u adag buu dalka galay. Runtii waxaan ku sigannay dalku inuu ku sibqado, uu dagaallo sokeeye iyo xaalad aan fiicnayn iyo dhibaatadii iyo burburkii uu hore uga soo kabtay inuu dib loogu laabto ayaan ku sigannay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, arrintaas ayada waxaad moodaa cabsideedii dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba soo wajahday inay hadda meesha inay ka baxday ay muuqato. Kadib markii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaar ka mid ah ay runtii go'aan ama ay ku gaareen inay doorashadii maaragtay extensionkii dib looga laabto, iyo baarlamaanka oo asna markii dambe go'aan ku qaatay in muddo kororsigii laga laabto. Arrimahaasoo dhan runtii waxaad moodaa xaaladihii taagnaa iyo dhibaatadii jirtay in ay ilaa xad ay dabciyeen oo laga nafisay. Laakiin weli waxaad moodaa weli inay xaaladda ayaga ah in dib loo sii xoojiyo ay u baahan tahay. Hadda waxaa lagu wareejiyey hoggaankii doorashada iyo maaragtay geedi socodkii, waxaa lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Amnigii waxaa lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Runtii kubadda maanta marka waxay ag taallaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayay ag taallaa. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa jaalanjiyo aad u badanna waa horyaalaan, fursado aad u tiro badanna waa horyaalaan. Haddaan fursadaha ka bilaabo, fursadaha horyaala waxaa ka mid ah ayadoo dadka oo idil ay runtii dagaal iyo dhibaatana aysan rabin, taageerada dhammaan qaybaha kala duwan oo Soomaaliya oo dhanna helay, asaga uu helay, midda beesha caalamkana uu helay. Fursadahaas marka ayaga ah oo dadkii u heeloon, taageeradii qaybihii kala duwanaa xataa mucaaradka ay ku jireen uu haysto, dowlad goboleedyada taageerada uu haysto, beesha caalamka taageeradeeda uu haysto, intaasoo idil asagoo haysto, waxay u baahan tahay fursadahaasi marka inuu ra'iisul wasaaraha ka faa'iidaysto oo uu qaato go'aano runtii aad u adag, wadatashi aad u ballaaranna uu dadka qaybahooda kala duwan, gaar ahaan dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka mucaaradka iyo dowlad goboleedyada uu la yeesho ayaa looga baahan yahay. Jaalanjiyada ra'iisul wasaaraha haysto waxaa ka mid ah ciidamadii kala qaybsamay oo ku kala qaybsamay siyaasaddii iyo muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee Farmaajo iyo maamulkiisa ay samaysteen. Ciidamadaas dib u mideyntoodu waa challenge aad u xoog badan oo ra'iisul wasaaraha haysto. Tenshinka ciidan iyo hubaysnaan ee magaalada Muqdisho weli raadkeedii uu ka jirana baabi'inteeda waa challenge aad u xoog badan oo haysto. Maxaa yeelay doorasho ma dhici karto haddaanan tenshinka xagga amniga ah iyo security-ga ah aan la dejin. Hadda doorasho ma dhici karto, doorasho nadiif ahna ma dhici karto. Marka ra'iisul wasaaruhu waxyaabaha ugu weyn oo hor yaallaa waxay tahay sida uu ugu guulaysto ama uu u wajaho ciidamadaas iyo dib habeyntooda iyo dib isugu soo celintooda, waa waxa ugu waaweyn oo haysto. Aniga waxaan isleeyahay waxyaabaha lagu xallin kara ciidamadaasna qayb weyn oo ka mid ah waxaa ka mid ah maadaama ciidanku uu kala shakiyey, kala qaybsamay, kala aragti duwanaaday, in ra'iisul wasaaruhu asagii xukuumaddiisa ay ciidamada u magacaabaan hoggaan cusub, ay u magacaabaan hoggaankaas oo dib ciidamada u habeeya inay u magacaabaan. Dabcan annagana haddaan nahay midowga murashaxiinta waaba soo jeedinay fikirkaas iyo aragtidaas ayada ah, waa soo jeedinay. Waxaan runtii u arkaynaa annagoon qofna ku dhibaynin, qofna maaragtay wax ugu taraynin, inay xal noqon karto. Maxaa yeelay ciidanka in siyaasadda laga saaro, hoggaankiisana la mideeyo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxyaabaha Farmaajo iyo rajiimkiisa runtii ay aad iyo aad ay ugu tagrifaleenna waxaa ka mid ah inay amnigiina siyaasadeeyeen, ciidankiina ay siyaasadeeyeen oo ay siyaasadda geliyeen, ciidamadana mar walba loo adeegsanayay arrimo siyaasadeed iyo in ra'yiga qof kale lagu muquuniyo in loo adeegsanayay. Arrintaasun dowladnimadan u fiicnayn, dimuqraadiyadana aan u fiicnayn. Marka haddaad i weydiisay xalka guud waa sidaas. Hadda ra'iisul wasaaraha wuxuu ku dhawaaqay 20-ka bisha Ayuu wuxuu ku dhawaaqay shir in laisugu yimaado. I hope shirkaas in laisugu imaan doono, in lagu heshiin doonana aad iyo aad baan rajo weyn iyo diil weyn uga qabaa.
Qaar ka mid a musharaxiintiina waxay ka hadleen in amniga laftirkooda madaxweynuhu siduu u yiri aysan ahayn, oo amnigii iyo doorashada amnigeeda iyo amniga guud ee dalka uu iskor saaran yahay, oo madaxweynuhu waxa uu wareejiyey ay tahay amnigii doorashada, laakiin kii guud ee dalka weli uu gacanta ku haya, maadaama taliyaashii shalay ciidamada ahaa ee wadan ay u shaqeeyeen dagaalamayay ay weli joogaan. Marka waxay leeyihiin taliyaashii oon la bedelin amnigii kama soo wareegin gacantii madaxweyne Farmaajo. Adigu ma la qabtaa fikirkaas?
Aniga amniga doorashada iyo amniga guud farqi weynba ima kala lahaba. Maxaa yeelay amniga laga shaqeynaya marxaladda soo socoto oo ugu weyn oo dalka inuu ka shaqeeyaba ay tahay waa sidii doorashada amnigeeda iyo wadanka amnigiisa guud ahaan gacanta loogu hayn lahaa waay. Waxaan anigu aaminsanahay ra'iisul wasaaruhu inuu asaga amnigaas iyo siduu dhammaantiis gacanta uga hayn lahaa wax asaga ka falanta inay tahay ayaan u haystaa. Annagu haddaan nahay midowga murashaxiinta, war-saxaafadeedka aan soo saarnay markii meesha laga saaray kororsigii sharci darrada, markii meesha laga saaray, waxaan war-saxaafadeedkeena ku sheegnay aanan qabnaa wixii saacaddaas ka dambeeyey dalkaani amnigiisa iyo doorashooyinkiisa annaga ra'iisul wasaarahan kala xisaabtamayna. Annagu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan u aragnaa qof murashax ka mida murashaxiintaan u aragnaa. Wax intaas ka badan oon u aragna ma laha. Awoodihii dalka iyo daadihintii doorashada iyo amnigii dalka ninka mas'uuliyaddiisa annaga aan u aragno inuu hayo, inuu hayana ay tahay, kulana xisaabtamayno waa ra'iisul wasaaraha dalka iyo xukuumaddiisa waay. Marka aniga ma arko wax difference weyn oo u dhexeeyo. Wuxuuna haddaysan adkayn lama sii adkeeyo. Dalkaani wuxuu u baahan yahay in la xasiliyo u baahan yahay, in la dejiyo u baahan yahay, inaanan runtii wixii la sahli karoo dhan in la sahlo ayuu u baahan yahay. Compromise u baahan yahay iyo uturid aad u xoog badan ayuu u baahan yahay. Marka annagana waxaana laga rabaa inaan uturistaas dalka u turno. Haddii xaaladda xagga iyo xaggaba laga giijiyo aan ka adkayno oo ayaguna ay adkeeyaan, annaguna aan adkayno, hadda dalkiibaa meesha ka baxaya, burbur iyo dhibaato badan ayay keenaysaa. Dhammaanteen runtii inaan wax alla wixii aan dabcin karno iyo wax alla wixii aan dejin karno inaan dejinno ayaad moodaa inuu xalka ku jiro.
Waa gartay. Cabdikariinow, weli ciidamadii meelahoodii kala joogaan. Shalay dagaalaa ka dhex dhacay. Ciidamo shalay isdagaalay inay haddana xeradii iskula laabtaan waxaa ka horeysa in ay laftirkooda isfahmi jiro oo isu tanaasul yimaado oo ciidamadii laftirkooda ay qanaaco ay ugu laaban karaan ay helaan. Sidee is leedahay tallaabadaasa ugu fudud oo ciidankii loo midayn karaa oo u ahaan karaa ciidan shalay wada joogay oo difaacooda uu yahay in cadowga dalka ay ka qabtaan?
Wallahi waxaan isleeyahay ra'iisul wasaaruhu hadda tallaabadan uu qaaday shalay oo guddiga uu ku magacaabay isku dhafka ah waxay tallaabo horey loo qaaday inay tahan u haystaa. Guddigaas anigu dad badanaan ka aqaanaa oon saaxiib kala ahay. Waa dad runtii saameyntooda leh waaye. Waa dad ciidamadaasi ilaa xad wax badan isku soo dhoweyn kara waaye. Anu marka waxaan isleeyahay guddigaasi sida ay shaqada u qabtaan oo ay ciidamadaas isku soo ururintooda iyo fikir sax oo laisugu soo ururin kara ay ka keenaan ayay wax badan ka falmi karaan, iyo go'aanada guddigaas ay soo gaaraan iyo sida uu ra'iisul wasaaruhu ula falgalo oo go'aanadaasi u fuliyo ayay ku xiran tahay. Dhaawaca hadda dhacay dhaawac weyn ma aha, maxaa yeelay dhaawac oo runtii markiiba laga gaaray, Ilaahayna uu xal degdega u keenay ayuu ahaa. Waxaa darnaan lahayd dagaalkuna inuu intaa kasii weynaado, muddaduna intaa kasii dheeraato ayaa darnaan lahayd, laakiin muddaduna way gaabnayd. Dhaawaca iyo dhibaatada dhacdana runtii marka la fiiriyo Ilaahay wuu naga maaragtay samata bixiyey. Anigu marka dadka ookiyaalaha madow qaba ka mid ma ahi, waxaan qabaa in waxaasoo dhan ay xalismi karaan ayna sahlmi karaanan qabaa.
Waa gartay. Shaqaaqadii dhacday hadda yaad is leedahay mas'uuliyaddeeda way leedahay?
Wallaahi shaqaaqada mas'uuliyaddeeda looma sina. Mas'uuliyadda waxaa kow iyo laba iyo saddexba leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisa dhammaadaa iskale. Maxaa yeelay laba sababba waa ku leeyahay. De hoggaanna asaga ahaa oo maaragtay mas'uuliyadda dalkan asagaa loo dhiibay. Midda labaad uu ku lahaana waxay ahayd ninka mar walba doorasho diidanaa, hadduu doorasho inuu qabta rabana doorasho asaga uniform uu toshay oo maaragtay asaga la eg oo keliya inuu qabta rabay, haddii kalena aaday oo sameeyey muddo kororsi sharci darro ah asaguu ahaa. Marka mas'uuliyadda looma sinaa haba yaraatee, mas'uuliyadda kor iyo hoosba ninka iska leh oo aabba ay leedahay waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa gartay. Shir baa ra'iisul wasaaruhu hadda uu ku baaqay. Shirkaas Iyadoo 17-kii Sebtembar la raacayo, door intee la eg horta adinka aa ku lahaanaysiin musharaxiintiina marka laga soo tago dowladda iyo dowlad goboleedyada?
Musharaxiintu mar walba waa stakeholder, mar walbana dalka taladiisa iyo doorashadiisa waxay ku leeyihiin saameyntoodii ku leeyihiin. Sideedana waxa oo laga hadlayo waa doorasho. Doorashana labada qof oo tartamaysa marka dambe ay kusoo ururaysaa ama dadka tartamaya kusoo ururaysaa. Marka maadaama annaga doorashadaani dadkii ka tartamaya aan nahay, dee inaan input iyo fikir iyo talo ku yeelano waa rabnaa. Laakiin ayadoo ay sidaas tahay, haddana laftirkeeda haddii ay taas keenayso in istaakolo iyo dhaawac weyn ay ku keento dalkii iyo geedi socodkiisii, dee annagu aakhirka u dambeeya in la tartamo baa muhiim noo ah. Doorashadaas inay noqoto un doorasho hufan oo lagu maaragtay tartami karo ayaa annaga asal noo ah. Taasaan waxaan rabnaa waddo wey kore iyo wey hoose iyo geed kore iyo geed hoose inaan u fuulno. Sababta annaga laftirka annagu aan isugu nimid oo aan midowga murashaxiinta u samaysanana waxay tahay doorasho nadiifa dalkan inay ka dhacdo. Haddii aan aragno geedi socod doorasho nadiifa ay ku dhici kartana, dee annagaaba ka tartamayno oo dad aan maaragtay intaas ka sii badan ka dhexaysaba annagaan ahayn oo tartami doonaba. Waddankaana dee runtii muddadii hadda 2000, sanadkii 2000 ka soo ka dambeysay shirkii Carta iyo dowladda Carta lagu soo dhisay, dee 4 sano kasta tartan iyo doorashaa dhacaya. Hadba ninka guulaysto oo doorashadaasi si nadiifa ugu guulaystane waa loo hambaliyeynayay, waana loo bogaadinayay. Annagana waxaan jecelnahay dalkan doorasho saxa inay ka dhacdo, qofka ku guulaystana qof ummadda dhan ay u wada bogaadiso, lana wada shaqeeyo inuu noqdaan rajeynayna, insha Allahu tacaala.
Cabdikariin Guuleed, Ra-iisul Wasaare Rooble, aqoontaada markaad fiiriso, howlaha hadda hor yaallo oo howlo adag ah iyo waqti adag oo xasaasi ah ay tahay oo waqti badan in la geliyo iyo tanaasul badan u baahan, sidee uu isleedaha u hanan karaa?
Wallaahi Maxamed, Ra-iisul Wasaare Roble ani nin muddo dheer aan aqaano waaye, almost 20 sano ku dhowaad ayaan aan aqaanaa, inaan saaxiibanahay waaye. Nin waxaan ku aqaanaa dulqaad badan, nin waxaan ku aqaanaa degan intuu qof bini aadana uu degan yahay, nin waxaan ku aqaanaa dadka dhegaysta oo aad iyo aad u dhegaysta, nin waxaan ku aqaanaa talada dadka aad u qaata intii macquul ah. Waa sax, khibraddiisa dhinaca siyaasadda ma badna oo nin hadda siyaasadda kusoo jiri jiray oo siyaasadda wax badan kusoo jiri jiray ma aha. Laakiin waxaan isleeyahay hadda 6dii bilood oo 7dii bilood uu ra'iisul wasaaraha ahaa inuu khibrad badan uu ka helay waan u malaynayaa. Waxaan kaloo u malaynayaa wixii dhacay labadii toddobaadoo lasoo dhaafane inay waaye aragnimo badan iyo khibrad badan ay u kordhisay, cashirna ay u tahay, uuna dareemay haddaanan go'aano sax ah oo dhab ah aan la qaadan ee dalkani inuu meel khatara aadi karo inuu dareemay dalkani inuusan qof u afduubnaan karin, inuu dareemay dalkani taladiisa in la isla hayo oo la isla daadihiyo oo consensus mar walba la raadiyo inuu dareemay aan malaynayaa. Saa daraaddeed anigu rajo weynaan ka qabaa inuu Ra'iisul Wasaare Rooble ku guulaysan doono hawshan ayada oo loo igmaday, inuu ku guulaysan doono, in uu doorasho nadiif ah sidii ay ku dhici lahayd dalka uu ka shaqayn doono. Rajo aad iyo aad u badan ayaan ka qabaa. Dee annagana garabkiisa bannayn mayne, kulligeen waa la qabanaynaa, waana la daadihinaynaa, inuu shaqadiisa iyo howshiisa ku guulaysana waa kala shaqaynaynaa.
Mar haddii isfaham uu dhacay, dhibaatadii iyo shaqaaqadii yareedoo dhacday laga gudbay, dowlad goboleedyada laftirkooda maxay is leedahay doorkaasaa looga baahan yahay, maadaama marar badan la yidhaahdo dowlad goboleedyada qaarkood caqabada?
Dowlad goboleedyadu dee dalka taladiisa runtii meel muhiimay uga jiraan. Doorasho markay hadda laga hadlaayana, dee doorashadu meel muhiimay uga jiraan. Maxay? Maadaama ay doorashada ka dhacaysa ayaga deegaankoodii iyo statekoodii, meel aad muhiim u ah ayay uga jiraan. Doorkooda marka inay yeeshaan, taladooda yeeshaan, waa arrin lagama maarmaan wa. Laakiin dhinaca kale ayaga laftirkoodu waxyaabaha looga baahan yahay waxaa waaye in wax alla wixii ay fududayn karaan, wax alla waxay dabcin karaan, wax alla wixii tanaasul iyo compromise ayaga dhexdooda ah ama ay samayn karaan ama ayaga iyo inta kale oo talada ay kala dhexayso doorashada ay samayn karaan inay sameeyaana looga baahan yahay. Qof kasta oo annaga naga mid ah labadii isbuucoo lasoo dhaafay wixii dhacay daraaddeed iyo khatarta iyo halista dalkani uu galay iyo meesha uu tegey iyo meesha inuu aadaahay ay suurtagal ahayd, asagoo fiirinayo kana cashir ka qaadanayo, waxaa qasab ah qof kastoo annaga naga midna uu ku qasban yahay in uu muujiyaa tanaasul iyo dabacsanaan ayaa loo baahan yahay. Dalkan runtii dagaal waa ka soo daalay, khilaaf waa ka soo daalay, burbur waa ka soo daalay. Dadka Soomaaliyeed maantay waxay arkeen nololay arkeen, maantay waxay arkeen in dowladnimo iyo iftiin u soo socda ayay arkeen.
In marka arrintaa iyada ah runtii dib looga laabto ama dib u dhacdo waa arrin ayaan daradeeda iyo xanuunkeeda leh waaye. Qof garaad leh ama caqli lehna inuu ku talinayo anigu ma aaminsani. Dhammaanteen marka waxaana looga baahan yahay tanaasulaana looga baahan yahay. Dhammaanteen waxaana looga baahan yahay inaan gacmaha isqabsanno. Nin unbaa guulaysan lahaa doorashadan iyo tartankan. Dhammaanteen inaan wada guulaysano sax ma ah, mana wada guulaysan karnaba. Marka maadaama nin unuu guulaysan lahaa, aan processka ka wada shaqeyno inuu noqdo process sax ah, ninka soo baxana dhammaanteen aan la wada shaqeyno, gacmahana aan isqabsano, dalkanaga aan dhisano. Runtii waa gumownay, Xamdi, haddaan run rabto walaashay. Ummadihii kale aan ama xorriyadda iyo madax bannaanida uga horreynay ama horumarka iyo dimuqraadiyadda aan uga horreynay, aadaan uga hoos marnay. Maanta marka dunida oo dhan la fiiriyo, waxay nagu fiirinaysaa ilaan fiicnayn. Caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed dhowrkii sano lasoo dhaafay yadadiila u muuqatay. Yadadiisha u muuqatay waxay ahayd dalkan inuu soo kabanayo, dalkan inuu hore u soo kacayo ayaa u muuqatay. Aadaan uga xumahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in doorashadiisa, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay rajo aad u weyn iyo yadadiil weyn ay ka qabeen in waddanka uu hore usii wadi karo, inuu waddanka gadaal u celiyo. Aadaan uga xumahay, laakiin haddana wixii qaldamay oo gadaal u dhacay waa la sixi karaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay trustigiisa, is-aaminkiisa in dib loo soo celiyo. Dadkaani waxay u baahan yihiin duntoodii in dib loo soo kabo. Marka qof kastoo Soomaali ah, aniga position kasta ha joogo, mustawo kasta ha joogo, waxa aan ku boorinaya waxaa waaye: war dalkeennan maanta kabkabuu u baahan yahay, aan kabkabano. Dalkeennan maanta isku soo jiidu u baahan yahay, isku soo jiidno. Intii aan isku soo jiidi karno inaan isku soo jiidnaan laga rabaan, inaan kala jiidno, kala jiidano marna caqliga kuma jiro.
Wadankan Soomaaliya, wadankeena waa wadan dhibaato badan soo maray, muddo 30 sano dagaalo sokeeye iyo dhibaato ku jiray. Xilli wadankii soo dhismaayo, soo kabasho uu ku jiraa, 4.5 dowladnimadii ku samaysantao qabiil ah, afar shan beelood ayaa wax lagu qaybsadaa, waana un qabiilkii oo haddana beelo laga dhigay. Beesha caalamka laftirkeeda waqtiga gelisaa, dhaqaalaa ka gala, ciidamadan la tababarayo maalin kasta waqtiga lacagaa la geliyey. Door intee la egay ku lahaan karaan hadda adduunyada kale dib heshiisiintan iyo waxa hadda socda iyo doorashada? Caalamka maxaa uga baahannaha?
Wallaahi dee horta annaga ma nihin dad oo meel duur oo cidlo iyo mariiq ku nool ma nihin. Soomaaliya waa qayb ka mida dunida, waa qayb ka mida caalamka. Caalamkii oo dhan hadda wuxuu iska noqdaba hal tuuluu noqday oo isku xiran. Nabaddarrida dalka dhacda dalalka intiisa kale saameynaysaa. Soomaaliya marka inay amni noqoto, inay nabad noqoto, inay xasilooni yeelato, dee dad dalalka deriskana danay u tahay, maslaxay u tahay, caalamkana maslaxay u tahay. Saa daraaddeed marka caalamku 20kii sano lasoo dhaafo oo burburkii markii laga soo kabto dowladnimada Soomaaliya la bilaabay ilaa maanta, runtii dadaal aad u tiro badan bay nagu bixinayeen, hadday tahay xagga nabad ilaalinta, hadday tahay xagga horumarinta, hadday tahay xagga daadihinta iyo midkiiba nagu bixinayeen. Waa qabaa inay doorkooda leeyihiin, waa qabaa. Talada waa talo Soomaaliyeed, hogaankana waa hoggaan Soomaaliyeed, laakiin ayaganu inay taladooda ay qayb ku leeyihiin waa qabaa. Inay ku yeeshaanna waa shay sax ahba, inay ku yeeshaan taladooda iyo daadihintooda inay ku yeeshaan. Haddana inay ka maran yihiin ma filaayo. Marka beesha caalamka runtii anigu aadaan ugu mahad celinayaa kaalinka weyn ay ka soo qaateen Soomaaliya iyo arrimaheeda. Dalalka dariskana aadaan ugu mahad celinaya kaalinka ay ka soo qaateen. Waxaanan qabaa annagu dal keligood isku filan ma ahin, in marka taladanada ha noqoto, laakiin in garbaha nalaga qabto oo nala riixo iyo kaalmo waa u baahannahay, nooc kasta ah, mid siyaasadeed iyo mid kaleba waa u baahannahay.
Militariga Soomaaliya ama guud ahaanba ciidamada qalabka sidoodaba ciidan waxa uu u diyaarsan yahay inuu difaaco xuduudihii dalkii iyo nimankii kooxihii dagaalamaya Shabaabka ka soo horjeeday. Ciidamadii waxaad moodaa in siyaasaddii ay dhex galeen oo ku milmeen oo laba dhinac hadda ay la kala safan yihiin. Dhaawac intee la egay laftirkooda gaarsiinaysaa ciidankii?
Dhaawac ay gaarsiinaysa waa midka hadda la arkay oo gacanta lagu hayo, in ciidankii ay ku saamoobeen wixii dhacay, inay ku saamoobeen, inay ku milmeen, inay isku khilaafeen. Waaba dhibaatada hadda dhacday, dhibaatada ciidanka dhexdiisa ku dhacday, dalkana ku dhacday, waa ujeednaaba, waa muuqataa. Waxaan filayaa in ciidankuna uu cashir ka qaatay wixii dhacay, hoggaanka dalka hadda imaan doonana uu cashir ka qaatay waxa dhacay. Sideedaba ciidanku waxaa loogu talagalay inay ammaanka guud oo dalkana sugaan, cadowgana ka difaacaan. Labadaas hadaf ayay leeyihiin. Ayagu sidoodaba nidaam ma difaacaane, dalay difaacaan. Qof ma difaacaane, dalay difaacaan. Dastuuray difaacaan, jiritaan ummadeed iyo jiritaan dal ayay difaacaan.
Aniga iyo Farmaajo haddaan ra'yi siyaasadeed isku hayno, dee ayaga wax ka quseeya male ra'yiga siyaasadoo aniga asaga aan isku hayno, haddii midkeen uusan khatar iyo halis ku ahayn dalka amnigiisa iyo jiritaankiisa, haddii midkeen uusan khatar ku ahayn. Laakiin inay labadanada nala kala jirsadaan ama ani iyo Cali kale ay nala kala jirsadaan, de taas waxaa waaye dalku wuu ku kala qaybsamayaa, wuuna ku kala burburayaa. Dalkaani dal fragile waaye, dal qosol ku jab ah waaye, dal weli dowladnimadiisii iyo institutionadiisii ay weli dhismeen ma aha, dal weli kalsoonidii soo celinteedii dhismaheedii. 4.5 hadda aa sheegtay ujeeddo kaloo haddii u taagan yahay u jira ma aha. Dadkii maadaama la diriiray, dagaal sokeeye dhacay, in kalsoonidii lasoo dhiso ilaa marka dambe dadku ay dad maaragtay isku tolmay oo kalsoonidoodii dhisantay, oo kadibna xisbiye loo bedelo oo kala aragtay. Maalinka dambe waxaa la rabaa in la gaaro anigii xaaskeyga inaan laba xisbi kala galno, anigii wiilkeyga inaan laba xisbi kala galno, gurigana aan ku wada nool nahay oo si nabad oo wanaaga aan ugu wada nool nahay. Markii aan tagno goobihii iyo suuqana aan dad xisbiyo ku kala jiro oo afkaar iyo aaraa iyo ashqaas u kala ololeynaya oo xisbigiisa suuq geysanaya inaan noqono ayaa la rabaa. Sida saxda ahna waa sidaas, laakiin hadda waa meeshaan u socono, weli meelaan gaarinay ma ah, waana gaaraynaa muddada aan fogeyn insha Allahu tacaala.
Ciidamadii weli soo gadooday meelahoodii degan yihiin, maalin kasta iyagoo geel qalanayaan aragnaa ama geel baa loo geela leeyahay, waxayna taagan yihiin ilaa la bedelo taliyayaashii. Kalsooni ma qabna aan ugu biirno. Ra-iisul wasaaruhu maadaama madaxweynaha uu yidhi isagaa hadda wixii ka dambeeya awooddii la wareegayo oo shaqadii laga rabaa doorashada inuu diyaariyo, ma leeyahay inuu bedeli karo taliyayaasha sidoo kaleeto booliskii, milatarigii, wax ma ka bedeli karaa?
Aslan nidaamkanaga oo dowladnimo ee Soomaaliya qaabkay ku dhisan tahay, ma jiro wax xafiiska madaxweynaha ka bilowdo, haba yaraatee maba jirtaba. Nidaamkiina dowladnimada xafiiska madaxweynuhu wax kama bilowdaan, xafiiska madaxweynuhu waxbay ku dhamaadaan. Saa daraaddeed marka waxaad dareemaysaa wax kasta, ama wax la bedelaya ha noqdo, ama wax cusub oo la magacaabaya ha noqdo, ama sharci la soo jeedinaya ha noqdo, wax kasta xukuumaddaa waxay u tahay base u ah. Marka xukuumadda ayada ayaa Ilaahay awoodeeda tusin ma ahe, iyo ra-iisul wasaaruhu asaga maaragtay midha awoodooda Ilaahay tusine. Awooddooda hadduu Ilaahay tuso, waa dad dalkaani hogaankiisa iyo daadihintiisa iyo fulintiisa qayb weyn ka ah waay. Intaas waxaa weheliya madaxweynuhu maadaama uu yahay madaxweyne muddaxileedkiisa dhammaaday, madaxweynuhu maadaama uu yahay madaxweyne candidate ah intaan hadda ognahay oo meeluu ku yidhi hadda ani candidate ma ihi ma garanayne. Annaga laftirka annaga de meel xaflado intaan ku dhiganay officially oo kama dambaysa ma jirtee, nin walbo guuxiisa iyo xuuraankiisa la ogyahay, annagana kiisaan ognahay. Laakiin dee israshaxaadii kama dambaysa ahayd qof walba waa u dhiman tahay oo maaragtay officialka ahayd waa u dhiman tahay. Marka madaxweynuhu marka maadaama duu candidate inuu yahay la tuhunsan yahay ama uuba yahayba, dhinaca kalena waqtigiisii uu dhammaaday, dee awooddiisii madaxweynenimo ee fuliga ahayd oo fuulka ahayd mana laha, mana yeelan karo. Saa daraaddeed awoodda xooggeeda xukuumadda ayay jirtaa oo xilgaarsiinta ayay jirtaa. Marka aniga waxaan leeyahay xukuumadda Allah tuso awooddeeda, ra-iisul wasaarahana awooddiisa Allah tuso.
Waa gartay. Cabdikariinow, doorasho waa ka soo shaqaysay, wasiirka arrimaha gudahaad ahayd dowladdii Xasan Sheekh. Doorasho in la wajahana wax yar ma ahan, meel wax ka jiraanna qalad iyo saxba way leedahay. Maxaa is leedahay fursadahaasaa looga baahnaa oo adinka la idinka ogaan karay ama adinka shalay idinka qaldamaa?
Dabcan dee horta qof kastoo howl qabtay qaladna waa yeeshaa, saxna waa yeeshaa. Maamaaha jirto odhanaysaa wax badan qabo qaladkaaga ha batee, wax yar qabo qaladkaaga ha yaraadee, waxba ha qaban yaada qaldamine. Haddaa aragto qof aan qalad lahayn ama qalad male aan laleeyahay, waa qof aan waxba qaban horta sideedaba. Haddaa aragto qof qalad aad loo xagxaganayana, wax unbuu kulley qabtay, intay rabtoba hala ekaatay ayuu qabtay. Annagu waa sax, dalna waa soo maamulnay, doorashooyinna waa soo maamulnay, qalad inaan galnayna shak kumaba jiraba. Dabeecada basharka iyo dabeecada shaqadaaba ah in la qaldamayo, qalad la gelaya. Laakiin waxaan u haystaa in mar walba aan xoogga saaraynay in wax walba aan consensus ku wadno, isla ogol inaan ku wadno. Madashii 2016-kii aan samaynay oo madaxda dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe aan ka dhex samaynay, runtii waa lagu soo caanamaalay, waana midda hadda ee la adahay processkan iyo geedi socodka midka uu leeyahay waay. Waxaan xusuustaa mararka qaar inaan hal qodob afar fadhi iyo shan fadhi oo isku soo laalaabada aan isku soo laalaabanaynin.
Si halkaas qodob aan uga gaarno xal aan uga gaarno. Waxyaabihii noogu dhibaatada badnaa oo na soo maray waxay ahaayeen laba shay. Waxaad ogtahay 2016-ka waxyaabaha ugu adag oo na soo wajahay waxay ahayd 4.5 ma laga gudbaa mise lagama gudbaayo. Dhib aad u badanaan ka soo marnay. Aakhirka dambena waxaan isku qancinay inaanan in laga gudbo ay habbooneyd ayna tahay, laakiin marxaladan maanta aan laga gudbi karin, qaabkii looga gudbi lahaana weli uusan noo diyaarsanayn, weelashiina aysan noo tolnayn looga gudbi lahaa. Lambar labo, waxaan aad noo soo wajahay oo aad iyo aad dhib badan aan oga mudana ayadana waxay ahayd aqalkii sare oo markaas ahaa aqal cusub oona horay u samaysnayn una dhisnayn, qaabka awood qaybsigiisana aysan caddayn sidii loo dhisi lahaa. Ayadana culayska aad u tira badan eena soo wajahay ayuu ahayd. Dad badan baa waxay u haystaan muddadii 4ta bilood ahayd ama 5ta bilood ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiisii ku darsamay inay jiitan iyo wax kale ku darsantay. Muddadaasi asal waxaa u ahaa inay ku darsanto aqalkaas sare oo aanan horay u samaysnayn samayntiisa, laannu aqalka hoose 4.5 Imbagaatiya loogu soo heshiiyey sida dadka u qaybsanayaan, way caddeed. Marka shaksiga oo kursigan ku fadhiisanaya oo kii hore ugu fadhiyey say u kala imaanayaan unbaa un shaqo u baahneede, uma baahnayn sidee loo qaybsadaa. Laakiin aqalka sare aqal intaas waxaa weheliyey dastuurka anaga laftigiisa oo runtii dastuur aad u kala cad oo aad ma aragtay wixiisa ay u kala bayaansan yihiin aan ahayn, oo aqalka sare sida uu ku imaanaya confuse aad u tiro badan uu ka jiray. Ma dowlad goboleedaa loo qaybsanaa, ma gobolaa loo qaybsanaa, ma waxaa loo qaybsanayaa midkii, waxaasoo dhan ma kala caddayn. Marka waxyaabaa dhibka badan aan ka marnay ahayd. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay runtii geedi socodkaas 2016, 2017 wuxuu ahaa geedi socod aad iyo aad u wanaagsanaa, aad u fiicnaa. Waxaana daliil u ah inuu fiicnaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 42 maalmood asagoo dalka jooga ayuu madaxweyne ku noqday geedi socodkaas. Hadduu marka ahaan lahaa geedi socod shaar hal qof loo tolayey, dee madaxweyne kuma noqdeen muddada koobanoo intaa la eg. Nin dalka yimid asagoo boorso wato, boorsadiisa wato, kuma noqdeen. Marka runtii geedi socodka hadda aan rajaynayno inuu uu dhacana midkaas la mid ama ka wanaagsan waay. Maxaa yeele annagu waxaan rabnaa, xataa ma rabno in maanta doorashada maanta ah inay tan berri tii shalay ay la mid noqoto ma rabno. Waxaan rabnaa tan maanta tii shalay inay ka fiicnaato, tan maanta tan berrida kasii fiicnaato ayadana. Maxaa yeele horaan rabnaa inuu sii socdo.
Waa gartay. Siyaasaddu waa dhib badan tahay, dhaliilaheedana way leedahay. Meel wax laga dhaliilayana waa sidaa sheegto, wax unbaa laga qabto, waxbaa ka qabsoomay. Siyaasiyiintiina markaa bannaanka aad joogtaan waxaa laga yaabaa shalay wax adi kaa qaldamayay oodan arkayn maanta inaad arki karto. Dowladdan hadda ugu dambeysay maxaa is leedahay waxyaabahaasoo fursadoo haysatay ayay luminaysay ise ka faa'iidaysan?
Wallaahi fursadda ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn oo dowladda hadda joogtahay ay haysatay waxay ahayd kalsoonida shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogaba ayay horta haysatay. Waad ogeyd habeenkii Farmaajo la doortay sida shacabka Soomaaliyeed dibad iyo dalba loo soo dhawey, waa ogeyd. Fursaddaas marka ugu weyn oo lumisay waxay tahay kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed dhaawacday, kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed weysay. Qodobka labaad oo ay dowladdani fursadda ay haysatay waxay ahayd dowlad goboleedyo isku duwan, isku aadan, taladoodu ilaa xad ay isku dhowdahay, kalsoonidoodu ilaa xad ay isku dhowdahay, soo wada shaqeeyey, platform fiican kusoo wada shaqeeyey 2016-kii, 17-kii ayay dhaxashay. Dowlad goboleedyadii noocaas ahaa oo ay dhaxashay kalsoonidii dowladda dhexe kala dhexaysay way dhaawacday. Waxay ku fashilantay dowladdan oo ugu weyn isku hayntii dalka iyo midnimadii dalka ayay ku fashilantay. Waxaa kaloo ay runtii dowladdaani fursadoo haysatay abaabulkaas guud oo bulshada ohoo u samaysnaa, abaabulka caalamka u salaysnaa, awooddaas u urursaneed dalka waxaan aaminsanahay inay Shabaab uga xoreyn kartay ayadana tilaab. Marka wax badan oo fursado ahoo hor yaalay oo xagga dowlad dhisidda iyo xagga maaragtay amniga dalka iyo kalsooni dhisidda ah ayay haysatay oo aan aad u aaminsanahay inay maba dhankeedaba inay si u dhaqaaqin aan aaminsanahay runtii.
Waa gartay. Caqabadaha ugu badan kuraasta Somaliland mar kasta muranaa ka dhasha. Cabdi Xaashi aqalka sare hadalkiisa waad arkaysay. Siday kula tahay horta ugu wanaagsan oo loo wajahaa kuraasta Somaliland oo dadka matalayan ay u helayaan xaquuqdooda?
Waxaa kuraasta Somaliland mar walba caqabada iyo mashaakilka ka keenaya waxay tahay dee Somaliland as a state oo sida stateyada kaleetoo dhisan ah oo kuraastooda laga soo dooranayo oo maamulkooda u madax bannaan yahay horta ma aha. Maadaama marka kuraastoodu in magaaladii Muqdisho lagu doortaa ay tahay, dee dareen mar walba waxaa jira dowladda dhexe ee magaalada Muqdisho awooddeedii baawarkeeda haysa Armay manipulation ay ku samaysaa kuraastaas iyo qaabka loo soo dooranayo, armay manipulation ku samaysaa. Suurtagal ma tahay marka dad dhexe oo aan dowladdii dhexe ahayn inay kuraastaas iyo geedi socodkeeda iyo hanaanka lagu soo dooranayo ay hayaan? Suurtagal ma tahay ayaa waxa laga fikirayo mar walba qof kastoo siyaasi iyo qof kastoo waxgarada iyo dadka reer Somaliland kasoo jeedaba ay aaminayaan ay tahay. Waxaa loo leeyahay marka guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ah labada qof oo hadda Somaliland kasoo jeeda ee ma aragtay senior politicianka ah oo ugu sarreeya ha wada daadihiyaan oo ha wada wadaan. Waxaa laga wadaa meeshaasi amay ka imaan kartaa consensus iyo wax kalsooni dhalin kara amay keentaa. Taana hadda waxaan malaynayaa in taladeedii laisku soo dhaweeyey oo hadda labada oday inay talada wada wadaan oo mid walba kaalinkiisa oo ka wadaay, wax hadda caqabad oo weyn oo ka dhex jirtaa inaysan jirin ayaan isleeyahay. Ayagu unbaa laga rabaa labadoodu inay bisayl muujiyaan oo aysan caqabad ka dhigin hawshaas ayada ah, si aysan caqabad ugu noqon guud ahaan maaragtay doorashada dalka, si aysan caqabad ugu noqon ayagaa laga rabaa. Dee annagana waa kala shaqaynaynaa wax alla wixii suurtagal ah iyo wixii caqabaad oo ka hor yimaada siday u fududaan lahaayeen waa kala shaqaynaynaa insha Allahu tacaala, garabkoodaanna.
Mar kasta oo Cabdikariin doorasho la gaaro, xilli doorasho la gaaro, khilaaf wuu yimaadaa, buuq waa yimaadaa. Haddana waxaa doorashadaas lagu qiimeeyaa siday u meel martay, u qabsoontay iyo dadka markaas hagaaya siday ay u fariisiyaan. Hadda doorashada xilligeedaa lagu jiraa oo dadku ay isha ku wada hayaan doorashada dhici doonta talow maxay noqonay iyo sidee u dhacaysaa iyo amnigeeda. Maxaad is leedahay talo ugu fiican ood siin lahayd ra-iisul wasaaraha oo leedahay tallaabadaas 1 iyo 2 iyo 3 in la qaado si doorasho najaxdo oo dhinacyadoo dhan ay ka wada qayb galaan laguna qanacsan yahay u noqoto?
Doorashada horta laba arrin muhiim doorashada marka laga hadlayo ay tahay. Geedi socodkan waa muhiim, natiijadana waa muhiim. Weliba marka laga hadlaayo natiijada iyo geedi socodka, geedi socodkaa sii muhiimsan. Maxaa yeelay geedi socodka ayaa natiijo xunna dhala, natiijo fiicanna asagaa keena. Haddii marka geedi socodku geedi socod la wada ogol yahay, lagu wada qanacsan yahay uu noqdo, dee natiijadanu natiijo la wada ogol yahay oo lagu qanacsan yahay ay noqonay. Haddii geedi socodku geedi socod la isku khilaafsan yahay oo la isku diidan yahay uu noqdana, dee natiijaduna natiijo la isku diidan yahay ayay noqonaysaa. Waxa marka aad dadku Soomaaliyeed aan rabaa inaan u dareensiyo waxay tahay, waxa annaga aan geedi socodka ugu dhegana oo geedi socodka aan uga qaylinayna waxay tahay, geedi socodka haddaan la iska hubin, dee natiijada hadhowdi problem ka imaanaya. Soomaalida waxay tidhahdaa wixii dhulka lagu gunto ayaa garab la saaraa, dhulka wixii lagu gunto ayaa garab la saaraa. Marka waxaan rabnaa dhulka waxa aan ku gunteynahay wax la hubo oon isla wada hubno, ku wada kalsoonnahay inay noqdaan aan rabnaa, si hadhowda natiijadu ay noogu noqoto natiijo lagu wada kalsoonaan karo, la islana wada ogol yahay uu noqoto. Xamdi, ogowna walaalay, haddaan natiijada doorashada ee soo baxdaahi natiijo la isla ogol yahay aysan noqonin, dalku qalalaasa siyaasadeedu gala, dalku qalalaasa amniyu gala. Wixii maalin dhaweyti dhacay iyo wax ka xun inay dhacaanaan aan halis aan u gelaynaa. Dee dalkanagana uma fiicna, anagana nooma fiicna. Saa daraaddeed geedi socodka waxaan rabnaa inuu noqdo geedi socod nadiif ah, geedi socod hufan, geedi socod la isla wada ogol yahay inuu noqdo ayaan rabnaa. Ra-iisul wasaaruhu marka shaqada u taalla oo la gudban waxay tahay geedi socodkaasaa laga rabaa inuu yahay geedi socod nadiif ah. Weliba ra-iisul wasaaruhu inta la og yahay hadda inuusan candidate ahayn waa oo murashax ahayn waa inta la og yahay. Kalsoonida marka dadka dhan ay ku qabaan ama ay siinayaan halkaasay ka imaanaysaa. Maadaama marka kalsoonida intaas la eg uu haysto, wax asagaa laga rabaa marka maanta inuu process nadiif asagoo ku dhici lahaa uu ku yimaado. Processka nadiifkana wuxuu ku dhici karaa asaga iyo stateyada isfahamka ka dhaco, asaga iyo dadka oppositionka fahamka ka dhaco, asaga iyo dadka kaleete ee maaragtay uu ka mid yahay ninka madaxweynaha hadda muddadiisa dhammaatay. Sida ay marka asagaa laga rabaa dadkaasoo dhan si iskugu wadi lahaa ninka laga rabo asaga waaye. Waa sax howl adaga u taalo, waa sax meel challenge adagu ku jiraa, laakiin waxaan rajaynayaa in uu ku guuleysan karo ayaan rajaynayaa. Annagana runtii garab iyo gaashaan aan u noqonahay una noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Musharaxiintiina madal aad ku midaysan tihiin, inaad musharaxiin tihiin ka sokow, ma jiraa qorshe aad ku midaysan tihiin oo ku wada socotaan?
Annaga hal qorshaan sideenaba aan ku midaysannahayba. Halka qorshaan ku midaysannahay waxay tahay doorasho xalaal ah, doorasho xaq ah, doorasho aan boob iyo jujuub iyo xoog aan ku dhisnayn dalka inay ka dhacdaan ku midaysannahay. Haddaan processkaas iyo doorashadaasi inay waa dhacday ama waa dhici kartaa maalintaan yaqiinsano, dee annaga laftirka annaga fantashiro fil ardi nahay, nin walba risqigiisa iyo calafkiisa iyo orodkiisa ayuu gelayaa. Wax intaas Aan ahayn oo kasii hooseeyo naga dhexeeya amaba naga dhexayn karaba ma laha. Annaga dhexdanada laba iyo saddex si gaara saaxiibo u ah ama si gaara u wada socda ama u wada socon kara ama u wada socon doona waa dhici kartaa inay ka timaado, laakiin as ee midow murashaxiin waxa hadda na dhex yaallaahay ama aan ku midaysannahay waa intaas.
Cabdikariin Guuleed waa musharax. Inaa xisbiga Sahan tahay, inaa musharax tahay waa la ogyahay. Haddana Guuleed waxaa la yidhaahdaa waa plan B Nabad iyo Nolol. Maxaa xiriir ah oo horta kaala dhexeeya?
Su-aashaas waxaan maleynayaa marar badan inaan ka jawaabay. Qofaad hal gabar wada doonaysaan, dee xiriirba idinkama dhexayn karo oo gabadhaas ku saabsan idinkama dhexayn karo. Xiriir isla gabadhaas ku saabsan idinkamaba dhexayn karaba. Maxaa yeelay ninkana gabadhan asagaa raba, ninkana gabadhan asagaa raba. Marka ninka kursiga asaga uu ku fadhiyo oo uu rabo weliba inuu kusii fadhiyo uu rabo, aan ku haysto oo aan rabo inaan aniga bedelo, xiriir siyaasadeed oo naga dhexayn kara haba yaraatee ma jiro, mana jiri karaba. Ninkaas odaga ah waa ninaan tartamayno, waa ninaan maaragtay tartan weliba adag uu naga dhexeeyo aniga iyo murashaxiinta kaleba. Marka distance murashaxiinta kale aysan u jirin oo uga dhow haba yaraatee uma jiro, umana jiraayo.
Waa gartay.
Cadaawad shakhsiyeed oo naga dhexaysana ma jirto. Dee waxaa naga dhexeeya talada dalkan isku haynaa iyo hoggaanka dalkan isku haynaa.
Cabdikariin, madaxweynead soo noqotay dowlad goboleedka Galmudug, siyaasina waa taho, xukuumaddii dhexe waa ka soo shaqaysay, wasaaradaad ka joogta arrimaha gudaha iyo amniga. Dowladnimada marka la fiiriyo, maxaa la dhihi karaa dowlad wanaagga waxaase aasaas u ah oo rukumadii ah oo dowlad kasta aysan ka maarmin?
Dowlad sideedaba wax kale ma ahe, waa heshiis bulsho. Bulshadaani wax ay ku heshiisay oo ay tiri aan dowlad dhisano, dowladdan Soomaaliya la dhahaa, saas iyo saa iyo saa iyo saan aan u dhisano, waa intaas horta. Dowladnimadu wax kale ma aha. Aasaaska dowladnimada marka waxaa waaye dadkaani in dowladnimo ay heshiis ku yihiin iyo qaab dowladeedu heshiis ku yihiin in la dhex dhigo ayaa aasaas ah. Taana waxay ku iman kartaa wada hadal iyo ma aragtay dood ummadda in loo furo, oo hadday tahay studio iyo hadday tahay maamullo iyo hadday tahay deegaano, in dood loo furo ayay ku imaan kartaa. Dowladnimadu runtii waxyaabaha hadda marxaladda soo socota rukumada u noqon doona waxaa ka mid ah oo hoggaanka soo socdo looga baahan yahay. Kow, horta dadkaani sheekina dhacay, macnaha hadda kalsoonidiyaa dhaawac uu galay. Kalsoonidaas si loo dhaawac tiro waxay u baahan tahay odaynimo u baahan tahay, nin oday ah oo dadkii iyo dalkii isku raadiya, kalsoonidoodii dib u raadiya, geed isugu wada keena, ee tala iyo waa iyo dowladnimo ka dhexaysa inay jirto dareensiiya, tanaasul iyo compromise inuu loo baahan yahay dareensiiya. Horta waa number qodobka koowaad horta loo baahan yahay. Qodobka labaad oo loo baahan yahay waxaa waaye dee arrinta amniga iyo arrinta shabaabka in si dhab ah loo wajaho, waddankan amnigiisa la sugo oo salka dhulka loo dhigo oo ciidamo qaran oo muuqaal qaran leh oo talo iyo isla ogol ku dhisma oo xoog badan in la dhisana waa loo baahan yahay. Qodobka kaloo loo baahan yahay waxay tahay arrinta federaalismka in idibada loo aaso u baahan yahay. Federalismka naga runtii weli waa qosol ku jab, weli mid dhidibadiisa ay aad u taagmeen ma aha. Federalismkaas marka wuxuu u baahan yahay asna dood aad u badan in laga galo, dhidibadana loo aaso. Maxay dowladda dhexe awoodo yeelanaysaa, maxay dowlad goboleedyada awoodo yeelanayaan? Waxaasna waxay ku imaan karaan dood iyo wada hadal dhab ah ayay ku imaan karaan iyo isku tanaasul ayay ku imaan karaan. Shaqada kaloo aad loogu baahan yahay marxaladda soo socota waxaa waaye waa arrinta Somaliland. Somaliland waa qayb dalka Soomaaliyeed ka mida kana maqan waaye. Inay marka dalkii Soomaaliya, waana ogtahay oo muddo 30 sano ku dhow annaga Soomaaliya waa ka baxnay, madax banaani noo gaar ahaan ku dhawaaqnay ayay la taagan yihiin oo la joogaan. In marka dalkii weynihii Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo waxay u baahan tahay wada hadal aad u dheer iyo shaqo aad u tiro badan ayay u baahan tahay. Waana shaqo runtii aan aaminsanahay in la qaban karo, wax badan iyo guulo badana laga gaari kara aan aaminsanahay. Shaqada kaloo ayadana loo baahan yahay runtii marxaladda soo socota waa arrinta caasimadda Muqdisho iyo maqaamka ay yeelanaysa, in dadka Soomaaliyeed dood aad u adag inta laga galo in la isla fahmo, heshiisna laga gaaro, waa qodobka kaloo aad loogu baahan yahay. Iyo qodobka ugu dambeeya oo dowlad dhisidda oo arrinta dastuurka dhamaystirkiisa. Dastuurka dhamaystirkiisa haddaan saddexdaas shaqo oo ka horeyso oo ah federaalismka iyo arrinta ku saabsan Somaliland iyo arrinta caasimadda ku saabsan haddaan shaqo laga qaban, dastuur lama dhamaystiri karo. Waa shaqo, afar shaqo oo isku xiran waaye oo aysan midna midka kaleeto uusan dhammaanaynin haddaan la dhammaystirin. Shaqooyinka marxaladda soo socda loo baahan yaho xagga dowlad dhisidda ah Waa shaqooyinkaas ayada ay u weyn tahay trustigii iyo is-aaminkii in la dhiso, oday dhisana loo baahan yahay oo isku raadiya dadka.
Cabdikariinow, adaa soo hadal qaaday caasimadda. Xilligii adiga wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka aad ahayd oo madaxweynaha Xasan Sheekh ahaa, ma isleedahay fursaddaas waa lumisana, waa ka gaabiseen inaad caasimaddii adinka yegleeshaan?
Arrinta caasimadda runtii shaqo badanaan annaga aan ka qabanay. Xilligii madashii 2016-kii, 17-kiina arrinta caasimadda shaqo badan ayaan ka qabanay. Laakiin runtii shaqada aan qabanaynay iyo howsha aan qabanaynay mar walba dee annaga jajuub iyo xoog inaan maaragtay iyo dadka Soomaalida ah waxa aysan isla ogoleyn inaan wax ku samaynaan diidanayna. Waxaan rabnay talada meeshaas ka soo baxaysa tala isla ogol ah inay ahaataan mar walba ku shaqaynayn. Markaan aragnay taladu inay yacyacood weli tahana oo aysan weli bislaanina, waxaan nidhi bal teeramka soo socdaahay dadka imaan doonahay u kaadiya, ayaga ha dhammaystiraan aan nidhi. Darabagii hadda yimid aa la rabay inay meeshii annaga aan wax keennay intay kasii qaadaan, in ay wixii yacyacoodka ahaayoo annaga aan ka tagnay inay dhammaystiraan ayaa laga rabay. Haddee markii hadda ugu dambeyso dowladnimadii dambana, anugu de nin dowladda dhexe ka shaqeynaya maba ahayn, nin state stateyada ka mida madaxda ka ah ayaan ahaa. Mas'uuliyad gaar ah oo heer qaran ahaa oo maaragtay ama madaxweynenimo ama ra'iisul wasaare u saarnayd markiina ma jirin, laakiin mas'uuliyadda guud oo qof kastoo Soomaaliyeed ka saaran arrinta caasimadda qaybteeda iga saarnayd.
Ugu dambeyn waa soo gabagabeyneynaa, maxaa is leedahay Cabdikariin Guuleed waxaasoo wanaag ahaan sameeyey, ama dowlad goboleedkaagii ha aad markaa madaxweynaha ka ahayd ama dowladdii dhexe Soomaaliya, wasaaradda miisaan leh oo arrimaha gudaha iyo weliba amnigo hadda la kala qaaday ay isku ahayd oo culayskeeda ay lahayd, waxaasa wanaagaan sameeyey oo la igu xasuusan karaa, ama waxaasaan xilligaas gafay oo ahayd inaan sameeyo ama laga faa'iidaysan karo?
Horta walaashii, qofka inuu is ammaano oo asaga waxqabadkiisii wuxuu qabtay uu sheegay dadka inay sheegaana ka fiican sida quruxda badan. Dhaliishiisii ammaantiisaba dadka inay sheegaan ayay horta ku qurux badan tahay oo ku wanaagsan tahay. Laakiin haddaa su-aasha ay weydiisay waxuun aan ka tilmaamo, haddaan aan wasaaraddii u imaado, horta dee wasaaradda iyo dowladnimada ka hor nin aniga waxaan ahaa civil society-ga iyo bulshada rayidka iyo institutionadan hadda dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay ku u aayayaan oo maaragtay ku faanayaan, dadkii soo dhisaan ahaa. Waxbarashada dalka dadkii soo dhisaan ahaa, arrimahan gargaarkii samafalka dadkii qaybta weyn ka soo qaataan ahaa. Dadkii runtii waxaan ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed xilligay ugu dhibaato iyo baahi badnaayeen soo samate bixiyey, samate bixintooda qayb weyn ka soo qaata ayaan ka mid ahaa. Waa ku faraxsanahay waana ku faanaya runtii, wanaag badanaan inay ay aheedaan aaminsanahay. Markii dowladnimada loo yimaadana, dee wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga markaan joogay, anigu waxaan aaminsanahay institutionadan hadda hay-adaha amniga jiro, ama nabad sugid leh ama boolis leh ama immigration leh, dadkii dhidibada u aasay inaan ahaa ayaan aad iyo aad u aaminsanahay. Booliska Soomaaliyeed meesaan ka soo qaaday runtii taariikhdeedi waa taallaa. Nabad sugidda Soomaaliyeed meesaan ka soo qaadayna taariikhdeeda way taallaa. Hadda ka hor waan u malaynayaa inaan example ku siiyey mar waraysi ay iga qaadaysay arrinta nabad sugidda Soomaaliyeed. Maalintan aniga wasiirka amniga noqonayay, hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed waxaan u imid ayadoo bajetkeeda iyo miisaaniyaddeedu ay bishii tahay $36,000. Maalintan ka tagaayana $886,000 ayadoo ay tahay bajetkeeda ayaan ka tegay. Bajetka intaa la eg marka ee kordhay, dee tayo iyo tiraba ciidanka uu ku kordhee ee budget iska kordhay ma aha. Marka dadaal wasaare hay-addii la geliyey oo xagga tayadeedii iyo xagga tiradeedii la geliyey waaye. Marka 30 jeer hay-addii tayadeedii inay laba jibaarantay ayay meeshaas aad ka dareemi kartaa kana dheehan kartaa. Booliiskana sidaasoo kale ahaa, immigrationkana sidaasoo kale ahaa. Hay-adaha marka i hoos imaanayay hay-adahaas ayay ahaayeen. Galmudug dee dabcan wuxuu ahaa dowlad goboleed aanba la iiga horreynin. Sax, Galmudug magac ahaan waa jirtay, laakiin dee Galmudug jirtay waxay ahayd Galmudug gobolka Mudug keliya ku kooban ama qayb gobolka Mudug ka mid ah ku kooban ayay ahayd. Laakiin Galmudugtan la balaariyey Mudug iyo Galgaduud oo dhan maaragtay ka samaysantay oo 11-ka beelood oo deegaanadaas degan ka samaysantay, dee founderkii ama aasaasihii sameeyey ama lagu bilaabay anigu ah. Hadda howl bilaaw ah oo markaasi afxaar ah oo xaadxaadin u baahanna, dee natiijo iyo horumar degdeg ah lagama gaaro, lagamana gaari karin. Hadda muddada aan hayana nin termkiisa dhamaysto, 40 sano dhamaysto ani ma ahayne, sanad iyo 8 biloodaan joogay. Kadibna arrimo caafimaad daraaddeedaan aan oga tegay. Laakiin intii aan joogay oo aan hayay waxaan aaminsanahay inaan aad howl aad u weyn oo ah Galmudugtaasi isku haynteeda iyo kalsoonideeda in la dhiso, institutionadeeda in la dhiso, hay-adaheeda dowladnimo in dhidibada loo aaso, Inaan aad iyo aad uga shaqeeyaan aaminsanahay. Waan mahadsantaha, walaashay.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayuu ahaa oo waraysiga toddobaadka marti igu ahaa, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga, sidoo kale ah gudoomiyaha ama hogaamiyaha isbahaysiga Sahan oo isbahaysi siyaasadeed oo ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliya. Waxaan kaaga mahad celinaya, Cabdikariin, waqtigaaga qaaliga ah iyo sida waraysiga toddobaadka aad nagala qayb gashay maanta. Waa mahadsantahay markale.
Mahadsantaha, walaashay. Ana sidoo kale sharafay ii tahay inaan runtii waraysiga kala qayb galo. Aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.